Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Naf waliba maalin bay dhiman. Maanta waxaan joognaa geeridii Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Waxaan Ilaahay samir yaman haynaga siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay beeraha jannada riyaadu janna ha uga dhigo. Ehelkii iyo qaraabadii Somaliland wax ka tacsiinaynaa geeridaa ku timid qoyska. Waxaan leeyahay Barre nin weyn buu ahaa, waana salaadiinta farturiska markii hore daliil nooga horreeyey saldanadda. Waxaan leeyahay Ilaahay samir yaman ha siiyo, inta noolla Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo, innaga Ilaahay nooga daba naxariisto, Ilaahay wanaagga hayna garasiiyo, Ilaahay dariiqa toosan haynagu hanuuniyo. Waxaan leeyahay bulshada meesha isugu timidna, nin waliba uu dhimanaya, nin walba hadalka wanaagsan waa khayran, khayrka ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaannu joognaa aaskii Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale ay maanta xaqiisii ay noqotay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ehelkiisii iyo qaraabadii iyo qoyskiisiina samariye imaan ka siiyo. Wuxuu ahaa tiir ka baxay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cawilsan bahda dhaqanka iyo bahda culimmada. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu cawilsan naga siiyo dhammaantayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raajicuun. Allah u naxariisto. Maanta waxaanu joognaa aaskii Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo ahaa madax dhaqameedka ugu faca weyn Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta tiisii noqotay. Ilaahay sakaraadkii dhaafiyey, su'aasha Allah u dhumyareeyo. Waxaynu halkan tacsi uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo salaadiinta magaca Soomaalida afka Soomaaliya ku hadasha. Ilaahay dhammaan samir iyo Ilaahay ka siiyo. Suldaan Barre Xaaji Xuseen wuxuu ahaa nin nasiib u helay halgankii Somaliland, hubka dhigistii iyo haykalkii dowladda Somaliland lagu dhisayey in maantay tiisii noqotay. Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala Suldaan Barre inuu jannat alfardowsa Ilaahay uu geeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sakaraatilmowdkii uu dhaafaye jannaadka daaqada uga furo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala meel ka fiican halkii uu ku noolaa uu geeyo. Ehelkiisii iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax dhaqameedka iyo dadka ummadda muslimiintaba waan ka tacsiidaynaa. Runtii waa xubin muhiim oo inaga baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaban ha inooga siiyo. Sidaasay noloshu tahay, waa la isdaba socdaaye, maalinba ninkii taga waynu sii wadacaynaa. Ilaahay subxana wa tacala halkii uga fiican ha geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Barre Xaaji Xuseen Ducaale. Maanta aynu soo gelbinay, halkana ku aasayno. Ilaahay Jannatul Fardowsi ha geeyo, qabriga Ilaahay ha nuuro, qabrigiisa Ilaahay ha ka dhigo rawdatu min riyaad aljanna, beerbeeraha jannada ka mid ah. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo asxaabtii iyo waddanka inta af Soomaaliya ku hadasho dhan, reer Somaliland iyo Soomaaliyaba, madax dhaqameed ka baxay buu ahaaye oo xubnihii ugu firfircoonaa buu ahaa madax dhaqameedyada reer Somaliland. Waxaa dadkii ugu faca weynaa, waxaa dadkii reer Somaliland iyo dowladnimadeedaba u dhigay aasaaska, ka shaqeeyey nabaddeeda. Nabadoon buu ahaa ku suntan cibaado iyo wanaag iyo nabad. Ilaahay Janatulfardows ha geeyo, dembigiisana ha dhaafo, innagana maaragtay Ilaahay ajarkiisa hayna siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto, innagana haynooga daba naxariisto. Samir iyo imaam ehelkii iyo qaraabadiiba. Asalaamu calaykum waraxmat.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله أجمعين. Maanta waxaan joognaa aaskii iyo tacsidii Suldaan Xaaji Xuseen, Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, aaskiisii baan joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga marti la jecel yaha ka dhigo, qabrigana rooda min riyaadi iljanna Allah uga dhigo. Saasaan Ilaahay uga baryaynaa. Ummaddaa isugu timida faraha badan waa ergey, Allow naga aqbal baan leenahay, oo marti la jecel yahay ka dhig, Jannatulfirdowsana Allah u gaadhsii. Ubadkiisa iyo ehelka iyo Somaliland, madax dhaqmeed iyo dowlad iyo shicba, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Isagana naxariistiisa Allah ugu noolaado, dembigiisa Allah ka dhaafo. Ergadaa aynu isugu nimida kumanyaalka Allah inaga aqbalo, saasaan Ilaahay ka baryanaa. Waad salaamanti, wassalaamu calaykum.
السلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، كل شيء لأجل مسمى. إلهي سبحانه وتعالى ayaan ka baryaynaa Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suldaan Barre Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa dhaafo. Waxaan nahay ergo, waxaa khalqi meesha iskugu yimid waxay yihiin ergo Ilaahay bay yihiin, waxay ka ergeenayaan Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo, qabriga Allah u waasiciyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala madal basar uga dhigo. Koley waa ku wada xukumannahay oo qof kasta oo inaga mid Ilaah baa sheeg kullu nafsi daaqatul mowt, waa la dhaminaya mowdka, laakiin waa la kala horaynayaa. Shalay bay ahayd markuu dee hadlayey oo caafimaadka qabay, maantana waa anaga kusoo magaranaysaa dee aasnay oo u nimid. Marka dhammaanteen ba inaan ku cimro qaadanno oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu dhowaana ayaa loo baahan yahay. Ilaahayna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u weydiinaya inuu Ilaahay qabriga u nuuro. Waxaan halkan tacsi uga darayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, hadday axsaab tahay, hadday ummadoo dhan tahay, khaasatan qoyskiisaan u dirayaa. Waxaan leeyahay samriya imaan Ilaahay naga siiyo, qalbigeena ha qaboojiyo, ciwad khayr qaba Ilaahayna siiyo. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raajicuun kulli nafsin limaa daaqat ilmowt. Ilaahay naxariistii janno oo waasica Allah siiyo Suldaan Barre Xaaji Xuseen. Waxa uu ahaa haliyey buu ahaa, qarankan u soo shaqeeyey oo dalka u soo shaqeeyey oo xukuumadda la shaqeeyey oo nabadda ka shaqeeyey oo horumarka ka shaqeeyo ku suntan buu ahaa. Waxaa marakaaga ah reer Somaliland maanta madax iyo mijo inaanay kala maqnayn. Waxay u soo baxeen waa ergo inay Ilaahay u weydiiyaan cafis iyo musaamax, Ilaahay inay u weydiiyaan, inay Ilaahay jannooyinkiisa u weydiiyaan waasica ayay isugu yimaadeen oo ay ergo ka yihiin. Tacabkii iyo midhihii iyo wixii uu ka tegeyba dadkaasi ku soo baxeenoo ku yimaadeen. Qofka wanaagsan waxaa la yidhi arlada ayaa looga marag kacaa, samadana waa looga marag furaa. Wanaaggiisii iyo sharaftiisii weeye waxaa ummad halkaa isugu keenay. Waxaan leeyahay Somaliland meel kastoo ay joogaan samiriye imaan waasica Allah ka siiyo, gaar ahaan qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii. Annagu jaar baannu ahayn, asxaab baannu ahayn, waxa weeye dad isku dhow baannu ahayn, dad ehela baannu ahayn. Waxa weeyaan Ilaahay baa inaga jeclaaday oo kaxaystay. Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, innagana ha inooga daba naxariisto. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan saadiqa dhammaanteen ha inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Si tiiraanyeen looga dirayaa mid ka mid ah rukumadii salaadiinta dhaqanka Somaliland, mid ka mid ah oo 33-kaa sano ee Somaliland jirtay door weyn ku lahaa jiritaanka iyo nabadda iyo door weyn ku lahaa raggii ka shaqeeyey wanaagga badan. Waxaanaan arkaynaa inihii u dambeeyey inay dadkii haldoorka ahaayee wakhtigoogii xilligii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaadanayay ay isku dhadhowdahay, oo intii u dambaysay iminka rag badanoo isku wada noocaynu hal mar wada weynay oo dadkii nabadda iyo wanaagga iyo wax badan ka shaqayn jiray. Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, Alla subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo. Alla subxaana wa tacaala dembi dhaaf fara badan Allaha siiyo. Alla subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan ha ka siiyo qaraabadiisii, ehelkii iyo shacabweynaha Somaliland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Nin culus buu ahaa oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya. Allah u naxariisto, Allah yarxamhu raxmat alabraar.
Bismillaahi, bismillaahi, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Suldaan Barre Allah u naxariisto, Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo maanta aynu aasnay oo itniina. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa Ilaahay inuu u naxariisto.